بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa, anoo nabad iyo caafimaad idin rajeynaya meel walba dunida aad ka joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa dadka ilinta badan. Dad waxaa jiro mar walba ooya. Dadkaasu maxay yihiin? Maxayse ugu duwan yihiin dadka kaleente? Dadka mar walba waxaa ilinta badan oo ilinta kasoo daadato oo damqashadooda muujiya. Fiiro gaar ah, haddii aanay ilinkaa imaaneynin, macnaheeda maha inaad tahay qof aan dareen lahayn, macnaheeda maha inaad tahay qof aan damqasho lahayn. Dadka isku mid maahan, dadka isku cabir maahan, isku cabiritaan maaha. Qofna waa awood u leeyahay inuu cabiro waxa gudihiisa, qofna awood mu lahaa. Dad waxaa jiro aan awood u lahayn xataa inay ooyaan, marxalad ay tahay in la ooyo oo dhumiyey dareenkaasaa jiro oo cudurdaar aan siinaayo. Dad waxaa waaye dhibaato nafsadeed soo maray oo u baahan in lala fariisto, oo u baahan in xal loo raadiyo, la cilaajiyo u baahan waayo. Qof waxaa arkaysaa waa damqanayaa, laakiin haddana hadduu isku dayo xataa inuu ooyo, ilintii maka imaaneyso. Ma lahan, ma lahan, ma lahan. Waxawaa qof soo maray dhibaato nafsadeed soo mara waay. Mar walba ee fiiro gaar ah, qofka dhibaatada nafsadeed soo maray kan jireed soo maray wuu ka dhib badan yahay, waayo kan dhibaato jireed soo maray jirkii waa muuqanayaa, ummadii oo dhanaa kula qaybsanayso, ummadii oo dhanaa ku gar ku siinayso. Laakiin adiga dhibaatada nafsadeed adiga iyo ilaahaygaadii intii kuu dhaweed markaas ayaa og. Intii kuu dhaweed xataa in ku qadarinayso oo kugu qadarinayso oo cudurdaar kuu sameynayso ayaa yar, oo ku dhehayso qofkan dhibaato nafsadeed ayuu soo maray amba ayay soo martay ee haloo cudurdaaro, aaday u yar tahay. Mar walba waxaa dhibka nafsiga ee waxaa waa ka dhib badan yahay dhibka jirka eh. Qof walba oo nafsiyin xanuunsan waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, iyo jir ahaan ummadda oo dhan kii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Bini aadan xanuunsanaayo wayna damqinaysaa soomaa. Mar walbo qofka waxaa waaye caafimaada u rajeynayna oo noolahoo dhan, bini aadan iska dhaaf, xataa noolaha oo dhan inuu caafimaad iyo nabad uu ku noolaado ayaan jeclahay, aan u rajeynayna anagoo dhan. Dabcan waana ila qabtaa fikradaas maadaama aad daawanaysid kanaalkayga. Dad aada u wanaagsan oo aada u qalbiyo fiican oo ku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, intaan u gudagelin horta barnaamijka, kanaalkan hala soo booqdo. Haddii aad tahay qof daawado laakiin aan subscribe siinin, sii kusoo biir. Dadka daawado maalin walba imaanaya, asxaabta cusub ay ugu soo biirayso, idinkana gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ayaa idinku soo dhaweynaya. Kuwii hore u jooga idinkana walaalahayga qaaliga iyo kuwa aan waalidiin u ahay oo maamo i dhaho, wiil iyo gabarba, waa ku mahadsantihiin joogitaanka aad ila joogtiin iyo kanaalka intaas soo wadeen. Waxaa waay qofka aan dadka u mahadcelin bini aadanka u mahadceliyo. Qof walba oo fiirsaday oo like saaray oo share gareeyey oo dad kale gaarsiiyey, waxaa waaye jasaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waan kaaga mahadcelinaya joogitaanka ila joogtid iyo daawashadaada. Anoo Caaliye ahna waxaa waa ku mahadsanahay soo gudbinta aan soo gudbinayo. Mar walba nafteeda waa jeclaa inaan u mahad celiyo iyo dadaalka aan sameynayo mar walba, anoo isdhiganaynin, anoo mararka qaar duruuf way imaan karta haddaa idinka maqnaado, asbaaba u maqanahay. Maalin walba waxaan jeclahay sida shaqadeeda oo kaleenta inaan usoo galo meeshaan ama iskuulkayga oo kaleenta inuu yahay wax aan dawaamayo oo joogteen ii ah ayay ii tahay, oo saaxiibadeeda isugaayo oo mar walba igu xiran, anigana waa ku xiranahay. Soo qalbiga xiriira naga dhexeeya, ani idinka xiriira naga dhexeeyo. Mar rabo inaan video aan ku dheeraado. Dadkaas maxay yihiin? Dad aada u naxariis badan waay. Dad haddii filin ay daawanayaan oo yahay filinkaas xataa ay og yihiin wax been inuu yahay, soo filinku waa matalaad soomaa, wax xaqiiqi ma. Haddana markii ay imaato xaalad damqasho leh way ooynayaan. Haddaa tiraahid waxaan filin waayo, waa ogahay kuleeyihiin, wayna og yihiin soo, laakiin dareenkii ayaa waxay ka xoog badan, way ooynayaan, ilmadii ma ceshan karaan. Haddaa uga sheekaysid sheeko xanuun badan, way ooynayaan. Haddii ayaga naftirkooda ay kaaga sheekeynayaan sheeko soo martay, way ooynayaan. Macnaheeda ma haddii adiga sheekooyinkaaga xanuunka leh aad ka sheekeynaysid aadan ooyneynin in aanay xanuun lahayn maaha. Mar walba fiiro gaara idin siinayo, soo hal dhinac leh inaadan mawduuca aadan ka eegin.
Soo dadka isku mid maahan. Inta badan waxaa waaye dadka aan ooyin, kuwa cilaaj u baahan iyo kuwa ka daawoobay oo marxaladaha ay soo mareen ka daawoobay, oo markay ka sheekeynayaan aan u baahneenbo, way ka daawoobeen. Sheekada caadiga ah ayay lamid tahay ay kaaga sheekeynayaan. Marxaladaasna qofkii gaara qof aada u nasiib badan waayo oo waa soo gudbay. Marka dadkan dad aada u naxariis badan waaye, dad waxaa waaye aada u damqasho badan waaye, oo damqashadooda ay aada u badan tahay. Iska dhaaf bini aadan, xataa xaywaan way la ooynayaan. Psychology ahaanna waxaa la sheegaa inay yihiin dad aada u romantic ah, oo romantic ah haddii wiil ay uu yahay, haddii gabar ay tahay. Anaga wiilasheena waxaa waaye in badan waxaa waaye koriimada waay, koriimada waa annaga kaligeen maaha, ummadaha dhan oo sharqiga ee Carabtan iyo kulli saas waay. Waxaa waaye ninka ooynin inuu nin waay waa adag tahay. Ninka damqasho ma lahan, bini aadan ma ahan, dareen ma lahan. Soo wixii lagu soo kori waa marka waa yartahay inaa aragtid wiil ooynaayo. Mar walba waxaa waaye markaa yareen wiilasha waxay dhihi jireen markaa ooyneys, qofkii ooy waxaa la dhihi jiray markaa ooyneys gabar maa tahay aa la dhihi jiray. Waa xasuustaa ciyaalka dugsiga markaas la dhiganeen, gabar way ooysaa laakiin wiil ma ooyo. Laa, wiilka waa ooyaa, dareen uu leeyahay. Marka dad romantic ah waa haddii uu yahay wiil iyo haddii ay tahay gabar, indhahooda mar walba waxaa waaye ilinta aan ka dhammaaneynin, oo ilinta weliba markii wax xanuun leh ugu sheekaysid, ilintaa kale ah, ilmadaa kale ah. Qofkaan wax xanuun leh markuu arko waa ooynaya. Xaywaan dhaawacan hadduu arko ilintiyaa soo dhaafeys, aada u damqanaya sida bini aadamkii oo kaleenta. Dad waxaa waaye aada u qalbi wanaagsan, qalbigooda waxaa waaye nadiif waay, nadiif waay, way ku damqanayaan, damqashadooda aada u badan. Iska daa naftoodii, dadkii kale u damqanayaan, iska daa nafleydii, haddana bini aadankii ayay u damqanayaan. Marka waxaana la leeyahay dad waxaa waaye, maxaa la dhahaa, romantic, dad aad ay ugu wanaagsan dhinaca romantic. Haddaa jeceshahay qof romantic ah, waxa waa qof cabiraayo oo maxay ahayd muujinayo waxa uu ku qabo. Anaga cabiraadii amba muujintii anaga maqan, soo ma anagu yar qeyb badan oo mujtamaceena muujintiyaa ku yar, oo weliba dadka isqabo oo xaaslayaasha muujintii. Dadka kale waxbaa loo muujin karaa. Gabadhii markay imaato, xaaskii markay imaato, saygeedii ma u muujin karto dareenka ay u qabto oo jaceylka, ma muujin karto, awood ma laha. Muujintiyaa naga maqan qeyb kamid ah mujtamaca. Weliba muujinta meesha ku habboon iyo waqtiga ku habboon inaan sii barano kamaan waxaa waaye muhiim waay. Sidaas si lamid ah wiilasha in badan waa cabiraan markay imaato xaalad jaceylka, way cabiraan xataa markay yihiin xaaslayaal, in badan waxaa way cabiraan. Laakiin gabdhaha waxaa waaye xishoodkii iyo akhlaaqdiina lagu soo koriyey. Xishoodka wax aad u qurux badan waa inaa xishootid, laakiin markay imaato gurigaaga, seygaaga soo hadal wanaagsan, hadal qurux badan, hadal soo jiidasho leh, hadal romantic inaa ku dhahdid, inaa cabirtid, aad u muujisid qofkan waxa u haysta oo dareen ah, wax qurux badan waa adoon ka badbadinaynin. Dabcan ka badbadin markay noqoto waxaa waaye meesha waa lagu ceebo waaye. Dad waxaa jiro jecel inay wax walba ka badbadiyaan oo buunbuuniyaan. Ka badbadinta maxaa waaye? Buunbuunin qofka aad ku tilmaantid aad jeceshaha wax uusan ahayn aad ku tilmaantid. Soo xad dhaaf ma loo baahno. Wax walba waxaa la rabaa dhexdhexaad. Annaga ummad dhexdhexaad anahay, soo maha? Marka dareenkaaga muuji, jaceylkaaga muuji, damqashadaada muuji xaalad walba aad ku sugan tahay. Bini aadanaad tahay, nafleeyaa tahay. Haddii ay dhacdo inaad gabtay amba aad ka gaabinayso dhinaca muujinta oo ay tahay sababo nafsi ah oo kusoo maray markaa yareed, xataa markaa teen agingka aad ahayd ay tahay, wax diidaya malaha inaad naftaada la fariisatid, inaad doctor aad la aadid ood ku kalsoon tahay, qof aad isleedahay alele qofkan waa ku caawin karaa. Qof walba maaha inaad u sheeganaysid. Dadka qaar waxaa waaye ehelkii amba dadkii lagu kalsoonaanayay ma ahan. Wax diidaya male. Tan kaleenta haddaa xanuun nafsi ah soo martay, anoo kusoo kabaayo videoga intaanu ku egyahay sheekada, laakiin anoo casharka aan iraahday, laakiin anoo kusoo kabaayo, haddii xanuuno nafsi ay ku hayaan, xanuun nafsi ay ku hayaan, isbar inaad dhistid dhinaca ruuxda, dhinaca ruuxda inaad dhistid isbar oo ah Ilaahay xiriirka kaala dhexeeya inaad wanaajisid. Qur-aan akhrin hadday tahay inaad akhrisatid, khaasatan Alam Nashrax. Alam Nashrax dadka walwalka aad ugu nool mar walba waa anfacaya. Weliba gacanta inaad saartid, laabtaada midigta inaad saartid, aad akhrisatid 40 mar maalin walba inaad akhrisatid. Soo waxay ku siinaysaa deganaan ay ku siinaysaa. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidadiisa ma lasoo koobi karo. Adoo shaqadaada ku jiro, afkaaga mar walba amba carabkaaga bar inuu ahaado mid dikriga Ilaahay ku laran. Mar walba waa shaqaynaysaa, Wixii Ilaahay kuu sakhira akhrinaysaa: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Wixii Ilaahay kuu sakhiro, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wax allaale wixii Ilaahay kuu sakhiro oo dikri oo adi aad jeceshahay, xasbuna Allah wanicma, waxaa jeceshahay adi. Waxaa jiro dikri, waxaa jiro qof walba anaga oo carabkeena u fudud oo maalin walba uu ku dhawaaqo uu jecel yahaa jiro. Dikrigaas heeso. Dhinacii oo waxaa waaye ruuxdii quwaday ku yeelanaysaa, cudurada ruuxigana xoogaa waxaa waaye Ilaahay waa kaa sikinaya. Dhinacaas inaad dhistid waaye nolosha. Video kale, cajalad kale kasoo sameynayo oo ah isku dheelitirka nolosha dhinaca ruuxda, dhinaca nafta iyo dhinaca jirka inaan isku dheelitirno, waxyaabaha laga dhexlaa iyo faa'iidada ay leedahay, sidees anaga aan isugu dheelitiri karnaa haddii aan nahay bini aadamkii. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.